Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Galmudug ayaa u magacowday madaxa tacadiyada guud ee Wasaaradda Haweenka degmada Dhuusamareeb, Maryama Cabdulaahi Xuseen. Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay Maryama waxaa kaga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug wasiirka haweenka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe, wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore, agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka, amniga, bii'ada, qorsheynta iyo haween ka kala yimid xaafadaha caasimadda oo dhammaantood ku bogaadiyey Maryama magacaabisteeda iyo howsha looga fadhiya ee u baahan in lagu taageero.
Maryamo waxaan ku faani karnaa iyadoo jaamacad Muqdisho ka dhiganayso inay ahayd dadka mar kasta oo fasaxa ah deegaankeeda dib ugu soo noqoto, iskuna daydo waxa ay qaban karto inay qabato ama nala qabato. Waadna ku mahadsan tahay runtii. Maanta markay jaamacaddii soo dhammaysana isku dayeyso inay dalkeeda iyo deegaankeedaba wax u qabato. Aada ugu mahadsantahay, soo dhawow, xafladaadana waa ku faraxsanaha caawa.
Wasaaradda waxbarashada ee Galmudug waxay leedahay qeyb oo genderka. Dabcan waxaan rajaynayaa inay kula shaqayn doonto wixii wada shaqayn ah oo arrintaas la xiriirtana aad ka wada shaqayn doontaan.
Walaasheen Maryan oo xafladan quruxda badan caawa loo dhigay, waxaan leenahay Maryan, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiirka haweenka Galmudug Ubax Xuseen Dhiblaawe ayaa tilmaantay in magacaabistan qaybsanayaasha degmooyinka ay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayay in looga hortago tacadiyada lagu hayo haweenka iyo dhammaan bulshada qaybahooda nugul.
Qoftii nagala shaqeyn lahayd oo Dhuusamareeb ay noo joogtayna ay tahay Maryam. Hadda dhow 3 wiig camal ka hor sidaan oo kale xaflad waxaa lagu qabtay Caabudwaaq oo saas oo kale gabadha tacadiga iyo noo focal pointiga noo ayadan lagu soo bandhigay. Insha Allah Cadaadana waa lagu qaban doonaa, Gaalkacyana gabadha isku duwaha sameyso, kulley gabdhaha halkaas lagu bartay. Waxaas dhanna waxay tahay maadaama wasaaraddeena xoogaa baryihii horaatay shaqadeeda ay iska jiiftay, in hadda markii tacadi dhaco ama markii wax kala dhaco qofkii lasoo wici lahaa, qofkii lagu soo hagaagi lahaa iyo qofkii aan garanayno, qofkaasna wasaaraddeena waxaa u qaabilsan Maryan Cadey.
Maryama Cabdulaahi Xuseen, madaxa tacadiyada guud ee wasaaradda haweenka Galmudug magaalada Dhuusamareeb, ayaa ugu dambeyn ballan qaaday wax ka qabashada tacadiyada ka dhaca caasimadda.
Meesha usoo barno, usoo dadaalno gobolkeena waaye. Insha Allah intii aan gaarno oo maxay ahayd tabarteena inaan ka shaqeynaa rajeyneynaa. Haweenkana waxaa waa in gooni in lagu fiiriyo waaye. Sax waaye, inta badan waxaa jira dad dhahay mas-uuliyada laydin siiyo guriga ilaa Ilaahay madaxda kaga dhigay inaa guryaheena joogtiin waaye. Dabcan waa ogolnahay, guryaheena waa joognaa, reeraheena anagoo dhaqanayno, ilmaheena heesano ah, haddana dhinacyadiina yacni taagnaanay. Maadaama aan ahay lafdhabartii bulshada, waa inaa yacni iskaashanaa.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.